Dabcan qaybtana qaybta labaad, jimco wanaagsan. Qaybtan dabaashan qiimaha leh, Ruushka dagaalka markaan leeyahay ma iibin, waxaa laga wadaa horta runtii hal arrin iska ogaada: Maraykanka iyo Ruushku waxay u kala muuqdaan inay kala istaraatiijiyad fiican yihiin. Maraykanku isaga oo dunida oo dhan haysta, cilaaqaad wanaagsanna la wada le, dalalka Afrika badankooda dhaqaalo siiya, qaar maalgashi kule, wadamadii reer Yurub oo dhanna jeebka gashadoo NATO ka dhigay, Qaramadii Midoobay wadankiisa ay tahay oo xaruntiisa ay tahay, tii labaad ee xuquuqul insaanka Geneva ay tahay oo isagu iska maamulo, gaashaanbuurta NATO Brussels ay u tahay, dhaqaalihii adduunka noocay tahay, teknolojiyadii iyo internetkii iyo Googlekii iyo mappingkii iyo wax walba haysta, warbaahintii ugu waaweynada dunida isagu leh, dhaqaalaha ugu ballaadhan iyo xarunta World Bank ee Washington ay ugu taallo, waxaasoo dhan isagoo haysta ayuu haddana markuu meel weerarayo ayuu taageero raadiya. Libya markii la weerarayay taageeruu raadiyey. Markii Ciraaq la weerarayay, inkastoo uusan taageeradii u baahnaa uusan wada helin, dagaalkii labaad ee Ciraaq ama dagaalkii labaad ee Khaliijka uusan helin, haddaa wuu raadiyey. Dagaalkan loo yaqaano War on Terror waa taan idinka sheekeynaya, adduunkii o dhan baa raacay Ruushku. Laakiinse runtii miscalculation buu sameeyey. Qaladka ugu weyn uu galayna waxaa weeye waa laba meelood oo aada u waaweyn oo aan la maaragtay la dhaylsan karin. Ruushku runtii waxa uu aada iyo aada ugu khaldamay dagaalkan uu baahiyey ee waddanka oo dhan uu ku wada qaaday inuusan dunida cidnaba ku qancinna. Xitaa iska daa wadamada, xitaa waxaa laga hadlayaa Central Asia iyo xitaa kalama hadal oo muu sheegin. Shiinaha ayaa xan lagu hayaa inuu u sheegay. Shiinahana dee waa ogeysiin iyo waxaase, taageer iyo istaraatiijiyad iyo muusan sameynin. Marka lama dhihi kareen Ruushku taageero wuu waayi kari lahaa, wadamo taageero wuu heli lahaa, laakiin de in ay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood socoto qorshuhu oo uu madaxweynahoodu mar meel tago, wasiirkooda arrimaha dibadda loo kala diro, dalalka qaar lacag la siiyo, oo kuwo kale teknolojiyad loo ballan qaado, oo kuwo hub loo waxeeyo, oo kuwo shidaalka loo ballan qaado, oo suuqiisa ka fekero, oo mustaqbalka midka kale uu daraaseeyo ayay ahayd. Laakiin dagaalkan runtii dhinaca marka la yidhaahdo inuu caalamka u raadiyo taageero uga raadiyo, uu ku fashilmo sida inoo muuqata. Waxaa kaloo ka mid ah warbaahinta caalamka xitaa kamuusan gadin. Warbaahinta xataa tusaale ahaan caadiga ahayd, warbaahinta dunida waxay u kala baxday wax isaga kasoo horjeeda. Oo horta wax alaale wixii reer galbeed ahaa warbaahinteedii oo dhan, website-ka ugu yar iyo barta bulshada ah qofku isticmaalay reer galbeedka way kasoo horjeedaan. Yaa soo raaca? Carabta warbaahinteeda waxaa ugu tun weyneed Aljazeera. Aljazeerana ayaga raacday. Intii kale dunida ahaydna dee in ayagu qiyamkooda iyo valuegooda, ethicska warbaahinood ay ilaashadaan mooyaane, warar iska tabiyaan mooyaane, Ruushku waxbana cilaaqaadna lamuu sameynin, lamana xidhiidhin, kamana ololay. Ta kale kusii dhacda waxaa weeye Ruushku warbaahintiisa congested bay ahayd, oo marka hore way xayirneed oo iska xidhxidhneed, adduunkana cilaaqaadka la lahaayeen aad iyo aad bay u yareed. Taas waa taas. Khaladka kale uu sameeyey waxay ahayd haddaba haddii uusan taa sameynin, waxay ahayd arrinta sidii hore inuu ku wado, sidii xilligii Crimea uu ku weerarka kusoo qaaday 2014-kii oo kale, inuu saasoo kale ku wado, oo markii uu gobolada bariga ee dalalkaasi dalkaasi uu qabsaday, tusaale ahaan meeshan la yidhaahdo Donbass iyo areada kale, Luhansk, inuu intaa ku ekaaday oo mar walba uu markii labadii sano oo meel goosto, labadii sano meel goosto. Bal u fiirso, markii ayaamihii u horreeyey, 3-4 maalmood ka hor dagaalka ayuu qabsaday, ma ogtahay, meesha la yidhaahdo buu qabsaday goboladaas, ama uu kaga dhawaaqay goonigoos, ama uu jamhuuriyad u aqoonsaday. Maxaa la sameeyey? Cunaqabatayntii dalalka reer galbeedku sameeyeen mataqaana? Labadii gobol uun bay cunaqabatayn saareen oo yidhahdeen cunaqabatayn baan saarana. Labadaa gobol ee la aqoonsaday cunaqabatayntood maxay tari? Waxba may tari. Maxay yeelin Ruushka? Waxba ma yeelaynin. Marka marba inuu qandhiifto ayay ahayd. Laakiin qaabkan hadeerto muuqataa waa yacni si densi ah ayuu dagaalka u galay, oo maaragtay kala daadsanaan xoogan ay ka muuqato, oo unprofessional aad moodaysid, dal weyn aadan moodaynin. Tan kale, hadduuba dagaalka galay oo ku qancay dagaalku inuu mahuraan u yahay, oo de laga yaabo inay xogta uu wadanku hayo mar walba ku jaangoonayo amnigiisa qaranka, innaga ina weydiin maayo, laakiin inagu hadda intaan aragno baynu fasiranaa. Laakiin se tusaale ahaan wuxuuba dareemayba, soo maaha, meeshan hubbaa kusoo socda, NATO imaa karta, taasoo kale uu dareemay, soo maaha, inuu diyaariyo qaabka ugu fudud uguna sahlan ee uu ku qabsan karo waddanka. Dadka qaarkood waxay filayeen maalmihii hore in ay Ruushku marka u horeysa ay diyaari doonaan ciidamo kooban oo commandos oo badda ay ku diyaariyaan, iyo ciidamo kooban oo ay xuduudaha ku diyaariyaan, iyo ciidamo kooban oo kale oo iyaguna dalaayada ku booda oo madaxtooyada dalka kusoo daata.
Kadibna kuwaas haddii loo dhinteen oo wadanku de ciidan buu leeyahay Ukraine, laakiinse marka u horeysaba madaxtooyada dusheeda kusoo daato, waayo Ruushku de wuxuu yaqaanaa guri kasta, wuu yaqaanaa oo ku yaala Ukraine caasimadda, waayo sirdoonkooda afkaa ka buuxa oo meesha ka buuxa. Waxaan dadkan qaar badan baa iyaga u shaqeeya, afkoodana ku hadla, muwaadiniinta dalka jooga oo dhan baa qaar u shaqeynaya. Taana ma uusan sameynin oo runtii taana ma uusan sameyn. Dagaal wuxuu soo qaaday saf ballaadhana. Dagaalkii safka ballaadhana uu soo qaaday dee maxaa kaga dhacay? Slow bay noqotay. Isagana haatan dhaqaalihiisa waa kan oo dhulkaa lala sim. Dhaqaalahan markaa iyo dhibaaxadan dhaqaale ee ku dhacday sidaas u weyni, intaynan eegin waxaynu ka baran karno, waxaynu eegaynaa raadka ay durbo yeelatay. Raadka durbo yeelatay waxaa waaye dalkii iyo dunidii baa la kala xidhay. Dunidii, yacni dalalkii kale aynu moodanay adduunka inay wax ka yihiinba, waxbaba kama wahaba. Bangigii adduunka iyo bangi iyo Swiftigii iyo maaragtay iyo telecommunicationkii iyo Googlekii iyo mappingkii iyo maaragtay hawadii iyo intay dhaqaale ahaan isku xidhnaayeen oo dhanba waa laga baxay. Hawadiisi lacag ka sameyn maayo dalkii, hawadii diyaaradihii o dhan way ka wareegsadeen, kuwiisiina waa la mamnuucay. Lacagtii qofka ATM-ka doonaya inuu maanta wax ka gato dalka Ruushka uma shaqeynayo ATM-kii. Qofkii doonaya inuu yacni card diro, card jacayl haddaad rabtid inaad gabadh kuu joogto Ukraine, meesha maxay ahayd, Moscow aad u dirto, uma tegeyso. Shippingkii baa xataa shipping linekii baa la xiray. Yacni wadankii o dhan markaa wuxuu noqday wadan markaa aan xitaa wadankaas oo kale adversary buu ahaa, wadamuu dagaal kula jiraa soo jireena inuu intaynu ognahay ka badan ogaaday ahayd. Ayagu inay ogyihiin waxaan oo dhan in reer galbeedku gacanta ku hayo ayay ahayd, waxaan oo dhan inay ku dhici karaan. Laakiinse Biden ayaa arrintaa yara fasiray, wuxuuna dhahay wuxuu sameeyey buu yidhi xisaab khaldan, oo wuxuu is dhahay dalalkan reer galbeedka waad kala qaybi kartaa ama waadna kala qaybi kartaa. Dadka qaarkood waxay u qaateen dadka cadaanka waad kala qaybi kartaa. Waxaan is hayaa waa un cadaan uun. Dadka qaarkoodna waxay u qaateen inuu ka wado, wuxuu yidhi annagu dabcay ano hadda anoo ku ihahdo waaye annaga rabtaa inaad kala qaybiso anigoo koox ila fadhido. Marka maxaad u arkaysaa hadalkaas? Kolley dad badan buu taabtay, dad aada u badan buu taabtay. Meeshana de cadifad badan baa ka socota oo dhinaca cunsurka, dadkii madowga ahaa ee Afrikaanka ay qaxayay baa la cunsureeyey oo laga buush gareynayaa bahalihii trainskii dadka ay ku cararayeen, bal adu dad qaxoontiya oo sii kala buush gareynaya cunsurka ka soo maraya. Waad aragtaan qaxoontigoodii sida loo soo dhaweynayo, cunto kulul, guryo diiran baa lagu soo wada dhaweeyey dadkii Suuryaanka iyo carruurta yaryaraa. Iyo waxaan xasuustaa maalin walba qalbigayga aan ka bixin carruurta yaryaraa ee badda Egypt iyo badda reer galbeedka intay kusoo caarido, wiilal yaroo qurxa badan oo Caraba oo reer Suuriya ah iyo wiilal yaroo dhalinyaraha oo Soomaaliya oo iyaguna maalin dhowt halkan kusoo caariyay baan xasuustaa. Kuwana waxaa loola taagan yahay heer la leeyahay xataa Yurub ha lagu daro. Yurub ha lagu daro macnaheeda ma taqaana? Sababta Yurub lagu daray waxaa la rabaa qofka Ukrainiga ah ee soo gala waddanka soo gala inuu automatically shaqo tago. Haddii Yurub lagu daro macnaheedu waa saas: waddanka Yurub aad soo gasho waad shaqo tegaysaa, xuquuqdii o dhan baad helaysaa, gurigii baad helaysaa, caafimaadkii baad helaysaa, deganaashihii waxaaba tahay dee European platformka waa taqaaniin idinkaa dee degan wadamada dadka Yurub tusaale ahaan degan baa si wacan u garanaya. Waa yani waxaa weeye waa adoo ka tegay Hargeysa oo tegay Xamar, macnaheedu waa saas automatically moogti. Maxaa ii sheegay hadda Xamar markaad tagto, ma qof baa ku odhanaya Xamar iyo Hargeysa, ma qof baa ku odhanaya waxaa tahay ken sharci oo weliba de xuquuq ka sii jirto, ila inaga xuquuq kama jirtay oo de gurigii iyo caafimaadkii iyo wadamadii dhaqaala haystaan. Halkaasa hadda la marinaya dad qaxoontiya oo dusha lagaga aqoonsanayo wadamadii inay ka mid noqdaan. Imagine Turkiga oo 50 sannadood, 30 sannadood raadinayay oo loo diidanaa inay xubin ka noqdaan. Imagine. Maxaad ka baranaysaa waxaas oo dhan? Waxaad ka baranaysaa adduunka skin bu isku raadsanaya. Adigina waxaa rabtaa inaad aniga iga dhaadhiciso ama adiga lagaa dhaadhiciyo reer hebel wax la yidhahdo. Adduunkiina wax midab bay isku raadsanaya. Waxaa leeyahay qofkan midab may leeyahay horta, af iskuma aha, diin iskuma aha, maxay tahay, waxba kama dhexeeyaan. Diin beri hore bay ka tageen badankood. Maxay tahay waxaa ka dhexeeya? Waxaa keliya ka dhexeeya skin, just color, waa color keliya ka dhexeeya. Qaybta labaad, qaybta saddexaad aan dhaho, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa marka waxyaalaha inagu aan ka baran karno.